Weliba waxaan maleynaya yaraanteedii mar waxaa la ii malayn jiray dhagool inaan ahay, maadaama
Aadan hadli karin.
Ereyga uusan maxaa la iga soo bixi karin. Laakiin adigu mar dambe oo adiga aan soo gaaray dhowr sano, 6 sano, 7 sano, markaas ayay banaanka usoo baxday inaan qabo xanuunka la dhaho shigshiga, oo aan micnaha kaaga sheekeyn doono xaalado badan aan kasoo maray, xaalado aad u adag, dugsigii, qur-aankii, iskuulkii, isdhexgalka bulshada.
Dhalinyaro badan ama ubad badan ayaa laga yaabaa inaad ka warqabtaan oo dhibaato ku qaba markay timaado carabka adag ama hadalka haghagta ah ee Soomaalidu u taqaano marka laga hadlo inuu shigshigo ilmaha, taasoo marka dambe keenta in laga yaabo caruurtu inay isdilaan ama mararka qaar ay ka dhex baxaan bulshada, mar haddii sida muuqata dadku ay u dulqaadan waayaan inay dhegaystaan inta ay hadalka soo wadaan. Haddaba kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Maxamed Axmed Cali Cukaash ku magac dheer, oo ka mid ah dadka xanuunka noocaasa ama xaaladda noocaasa ku koray noloshooda, waxa loo yaqaano stutterinka ama shigshiga ee ka mid ah waxa loo yaqaano speech disorderka ama dhibaatooyinka la xiriira cilladaha xagga hadalka ah ayaa maanta barnaamijka marti noogu ah. Maxamed Cukaasha, soo dhawow, waa ku faraxsanahay kulankaaga qaaliga ah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan muddan wada hadlaynay si aan mar un isu aragno oo aan arrimahan isula wadaagno. Maxamed, bal iga sheekee xaaladan shigshiga, dhibaatada aad ka soo martay.
Waan ku faraxsanahay inaan maxaa la dhahaa wada kulanno ani adiga ayaan leh. Maxaa la dhahaa muddona waan wada hadalnay, laakiin maanta ayay maxaa la dhahaa noqotay inaan macnaha waxaa waaye is aragno. Aniga Kismaayo ku dhashtay, kadibna hooyadii anigoo yara dhimatay.
Ilahi raxmaan.
Because waxaan rabaa inaan taariikhdeedii dib ugu noqdo.
In la fahmo In la fahmo qofka aad tahay.
Kadib
Inkastoo hadda xaalado badan aad soo martay, kadibna aad hadli karto si fiican, laakiin meeshii ay ka bilaabatay waaye hooyo way dhimatay Markaa rajanima ku kortay.
Meesha ka bilaabatay. Hooyo way dhimatay, Allah naxariisto. Hooyana aniga keligay dhashay, marka ayay korisa ahay, aniga ayay soo korisay ilaa iyo adiga 12 jirkay. Kadib ayay way dhimatay, kadibna waxaan nimid Kenya, kadibna waxbarashadeydii ilaa iyo hadda waxaan joogaa Kenya. Xaaladdan shigshiga xaalado badanaa keena.
Marka keligaa aad tahay adiga qoyska, hooyadaa keligaa ku dhashay?
Keligay dhashay hooyadii, Haa.
Aabbana?
Aabahii laakiin asaga ilmo kaluu leeyahay.
Ilmo kaluu dhalay.
Haa.
Waaye.
Laakiin dhanka hooyo aniga waxaan ka madaxa ka ahaa.
Hooyada keligaa ahay.
Marka Ayay i korisay aniga, haa, ayay korisay ahay.
Marka ayayaa ku korisay? Goormaad Xanuun lagu arkay xaaladan inaad shigshigto, goorma?
Walaahi waxaa liigu arkay anigoo yar, waagii hadalka aan baranayay, gaar ahaan markii la ii geynayay dugsiga, maxaa la dhahaa, qur-aanka, iyo waagii aan hadalka aan soo baranayayba intaasba macnaha weliba waxaan maleynaya yaraanteedii mar waxaa la ii malayn jiray dhagool inaan ahay, maadaama
Aadan hadli karin.
Ereyga uusan maxaa la iga soo bixi karin. Laakiin adigu mar dambe oo adiga aan soo gaaray dhowr sano, 6 sano, 7 sano, markaas ayay banaanka usoo baxday inaan qabo xanuunka la dhaho shigshiga, oo aan micnaha kaaga sheekeyn doono xaalado badan aan kasoo maray, xaalado aad u adag, dugsigii, qur-aankii, iskuulkii, isdhexgalka bulshada, intaasoo dhan. Marka
Maxamedo, marka laga hadlayo horta xanuun ma ahan, waa xaalad waaye oo waxaan speech disorder dhahaan ama mataqaanaa cillad xagga hadalka ah. Marka carabkii un baan qofkii si fiican hadalka u qabanayn maaha, xanuun ma aha, jirana ma aha. Marka qur-aankaad dhiganaysay, qur-aankaana ugu adag oo u baahan runtii in aad loo aqriyo.
Ugu adag, Exactly, haa.
Halkaas kaaga bilaabanaysaa dhibaatada. Yaraantaadina wax lagu arkay inaad dhagool tahayba.
Yes. Horta xaaladdan waxaa la yidhaahdaa speech pathology ama Xagga science-ka.
Xagga cilmiga.
Sidoo kale alalia literalisna waa la dhahaa ama anarthria literalisna way dhahaan marka la joogo England. Laakiin markay timaado xagga medicineka waxaa la yidhaahdaa palilalia ayaa la dhahaa ama dysphaemia waa la dhahaa. Saddex qaybood ay marka u kala baxdaa. Ilmaha markuu hadalka uu soo baranayo oo uu adigu da'da 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ilaa iyo 5 sano ayaa lagu arkaa. Kadibna ilaa 7 sano, 8 sano ilaa iyo 9 sano ilmaha inta badan way ka caafimaadaan. Xaaladdaas waxaa la yidhaahdaa developmental stuttering la dhahaa. Waa marka cunuga uu soo koraayo ama hadalka marka hooyada ama qofka markaas ubadka soo korinayo wuxuu ku garan karaa markuu ku dhawaaqayo magaca waalidka oo kale ama hooyo ama aabo oo kale ayaa ereygaas kasoo baxaya xoogaa dhib ku ah. Markaasoo kale cunuga waa la dareemayaa in ay kusoo socoto xaaladda la dhaho stammeringka ama inuu dysphemic inuu yahay. Kadib adi ilaa 3 sano markuu gaaro, 4 sano ilaa iyo 5 sano, cunugaas cunug maxaa la hadli kara maahan. 7 sano markuu gaaro, 8 sano, ugu dambeyn waxaa la dhahaa ilaa iyo 12 sano markuu gaaro waa uu ka caafimaadaa. Kaas waxaan ku sheegnay noocaas waxaa la dhahaa developmental stuttering. Aniga marka kaas waa la goostsaday oo xaaladdaas marka waa soo maray. Kadib dadka qaar waxay ku noqotaa marka persistent waxaa la dhaho ama wax joogto ah oo way wala weynaadaan.
Haddaana yaraantii aysan helin speech therapy.
yaraantii Ha, haddii helin. Inta badan xataa cunuga asagoo aan helin speech therapy asagoo helin ayaa waxaa laga yaabaa in uu ka caafimaado laga yaabaa. Laakiin haddii cunuga mar uu da'da 8 sano, 9 sano hadduu gaaro weli uusan hadli karin, markaas wuxuu u baahnaanayaa waxa la dhaho speech therapy.
Waa u geli doonaa arrimahaas la xiriira wixii aad martay iyo sida hadda dad badan oo ku dhageysanaya waxay dareemayaan inaad shishigaynin, shishigaaga shaqo ku lahayn, carabka uu fiican yahay.
Actually waa shishigaya, laakiin weli xoogaa cabsi cabsi ay igu jirto.
Aad u fiican yahay carabkaaga.
Ah, sax.
Laakiin waxaad soo martaad ka sheekeynaysa dhibaatadaad soo martay, waxaan ognahay qofka hagaag uu leeyahay hebel waxaan u bixin jirnay gaagaale.
Gaagaala dhihi jiraa runta.
Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin yaraanta.
Yaraanta.
Dad marka yaraantii gaagaale la dhihi jiro markay weynaadaan si fiican u hadlayaad arkaysaa Oo ka baxay mataqaanaa hagaagtii.
hay, si fiican. Hay.
Waay. Adiga marka maxaad kala kulantay dugsiga qur-aanka iyo nolosha?
Wallahi actually xaalado badan. Kow, qofka markuu sheegsheegayo way ku adag tahay inuu bulshada uu dhex galo, in uu asxaabtiisa inuu macnaa la kaftamo oo uu maxaa la dhahaa la hadlo. Marka hadalkana wuxuu ka mid yahay haddii hadal iyo maqal iyo arag haddaadan hayninna noloshaada wax weyna ka maqan. Kadib aniga waxa iigu darnaad waxay ahayd dugsi qur-aanka, because qur-aanka aad uu ii dhibi jiray, weliba xifdiskayga aad u fiicnaa sidii aan ku sheegay. Laakiin markay timaado in cashirkii micnaha laga baxo waxay noqonaysaa dhib. Marka macalinka naftirkiisa micnaha wuxuu ku fiirinayaa si oo layaab leh ku fiirinayo.
Ilmaha kale ka duwan.
Hahay. Marka qaar sidaad u shigshigaysid oo qur-aanka dhib uu kugu yahay, wuxuu ku leeyahay macalinka baxay ka tag, istaag, hortag. Ilmihii Hahay, uma dulqaadan karo in uu si oo fiican inuu haa.
Marka uma dul qaadan karo inuu inuu kaa dhageysto, waqtiga dheer aad qaadanaysid.
Kadib macalinkii waa kadib waxaa waaye dee qur-aanka marka ani keligay marka ahay oo kitaabka aan haysto waxaan u akhrinayaa caadi, waxaan ahay okay ahay, laakiin markii macalinka aan soo hor fadhiisto ama meel public aan isdhaho qur-aanka ka akhri, taasaa waxay ii tahay dhibka ugu weyn. Kadib dadkii marka aad ka hor akhrinaysay 99% qaarkood way qoslayaan, qaar way ku fiirinayaan, qaarkood micnaha adigay ku xamanayaan laba qof. Kadib adigii marka xoogaa waa ka niyad jabaysaa. Marka aniga waagii Kismaayo markaan joogay waxaan ahaa kali socod. Kali socodka marka laba arrinba way ii keentay. Kow, ayeeyo oo aad ii ilaalin jirtay, oo sababtoo ay tahay ubad ay ayeeyo u noqoto aniga ugu horreeyay markii hore. Markii hooyaday ay dhimatayna qofkii ugu horreeyay gacanteeda aa gala ayeeyaday ayay ahayd. Ayay marka qaab waxay ii ilaalin jirtay dee oo xad ka bax ah.
Ukun oo kale.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhihi jirtay waa la dilayaa cunuga. Marka anigana waxoogaa waa iska xanuuloona waan ahaa.
Kadib marka waa aniga ii baqi jirtay, waxay dhihi jirtay. Marka xaaladda labaad oo marka bulshada iga takortayna waxay ahayd xaaladdan la yidhaahdo shigshiga. Kadib dee ilmihii oo dee xaafadda ama kuwii dugsiga aa soo wada dhigan jirteen ama kuwii aa soo wada korteen oo kale, iyagu markay macnaha wada ciyaarayaan, ay ka kaftamayaan oo kale, dee adigu waxaa dushaasa ka fiirsanaysaa, waa tamaninaysaa in aad, maxaa la dhahaa, la ciyaartid oo aad dhahdid inaad dhex gashid, because qofku wuxuu u baahan yahay social, u baahan yahay inuu dadka dhex galo.
Marka Markaasaad dareemaysaa inay kaa maqan tahay awooddii hadalka. Awooddii hadalkaa kaa maqan.
Awoodda hadalka inay kaa maqan tahay markaas dareemaysaa.
Marka waad ciyaari kartaa kubaddii, waa wax walba samayn kari lahayd.
Waa ciyaari Laakiin markay timaado in ilmihii ilmaha in aad dee dhex gashid oo micnaha la kaftamo, oo taasi waxay ahayd very hard.
La hadlo. Dhibaata kugu ahayd.
Aad bay u adkeyd.
Aadan uga xumaa.
Ha, marka ilmihii marka ama ilmihii xataa iska dhaaf, dadkii waaweynaa xataa iyaga, maxaa la dhaha, ku takooraayo oo ku dhahayo waxaan oo shigshigaayo iyo kansaan iyo kan. Marka actually marka aadan hadli karinna, hadalku waa relief waaye. Waa Wax badan oo kaa dejinaya inaad hadashid, laakiin haddii aadan hadli karin waxay kugu noqonaysaa culeys.
Culays badan oo kaa dejinaya.
Kadib marka waxay noqonaysaa inaa marka ay aad uu kugu dhaco shakhsiyadaada in ay soo gasho xaalad la dhaho antisocial personality disorder. Kadib waa inaa bulshada ka takoorantid, kadib waa inaa marka
Marka sida lagu takoorayo adaa noqonayo qof takooran.
Qof takooran noqonayo.
Oo bulshada ka mid noqon karin.
Qofka shigshigaya isagana siduu isku leeyahay dadka yaysan ku fahmin inaad shigshigaysid oo ha hadlin oo shibdheh, ayuu marka dambe shakhsiyadiisa u isbedelaysaa marba marka dambeyso, marba marka dambeyso, marka asaga dadka micnaha kasii fogaanayo. Kadib marka dee markuu waayo dee qof la hadlo ama la sheekaysto ama dee qofkii waxaa iskugu darsamaysa marka xaalado psychology ah iyo xaalado kaloo dee uu kala kulmayo dadka iyo xaaladii iidan haysay kale.
Waay. Maxamedow, aniga waxaan xusuustaa dhalinyaro shigshigi jirtay oo isla kornay oo qaarkood aad bright u ahaa oo maxaa la yidhaahdaa, dhib badnaa, banooni ciyaari jiray, shigshigooda aan dhibaato gaara ku haynin oo waxay rabaan sheegan jiray.
Si fiican.
Marka mararka qaar ilmaha shigshigaayo qoyska ay korinayo ma ku xiran tahay? Hooyadii aabbaha haddii la nool yihiin ma ka duwan yahay ilmaha kale ee mataqaana aan dhiirigelin haysan?
Oh, yes. Way ku xiran Hahay.
Ayeydaa iga waran, see kula macaamili jirta?
Walaahi ayeey si fiican. Waxaan xasuustaa ayeeyo markii ugu horreysay oo dugsiga la geeyey oo qur'aankii uu dhib igu noqday oo macalinkii uu xataa dhahay ninkan qur'aanka dhib buu ku yahay, micnaha inuu macalinka macnaha iga dayrinayo camal oo kale baa ayeeyo waxay macnaha igu dartay islaan eedaday ahaydoo waxaa la ii keexeeyey Xamar si la ii geeyo cilaaj qur'aan. Ayeey marka waxay aaminsaneyd in il iyo waxaas iyo sixir inay tahay, laakiin wax oo la xiriiro neerfaha hadalka inuu yahay ma ogeyn ayeeyo. Markii dambe islaantaasaa i kaxaysay, waxay i geysay Muqdisho, cilaaj baa la ii geeyey. Kadib cilaajka marka ayaan low xaalad waxaa jirtay aan ku arkay aanan weligay hilmaamin oo waxyaabaha igu dheeriyey maadada cilmi nafsiga inaan barto waxaa ka mid ahayd meesha dad badanaa ku xiran, dad badan oo xanuuno psychosis qabo iyo dad badan oo xanuuno oo la nool xagga neerfaha, dad oo dhacayo oo dhareer ka socdo. Waa la garaaci jiray marka si waxaa loo garaaci jiray xadka baxa, iyadoo la aaminsan yahay in laga garaacayo jinni iyo il iyo waxaas.
Oo sidan u galay.
Haye. Laakiin qofkan dhareera ka socdo, maxaa la dhahaa, isma xakameyn karo. Qofkan kale asaga xaalado psychosis uu qabaa, kaliya wuxuu u baahnaa in daawooyin loo qoro. Aad baa marka loo garaaci jiray dadkaas.
Mar kastoo qayliyana wax loo malayaaba wix inay qaylinayaan.
Wixiina qaylinayeen Haye.
Jinka ku jira qaylinaya.
Marka Xamar ma aqaani.
Kuwa la garaacaya iyo kuwa garaacayaaba waalanba aan fiyoobeenba.
taqaanid, Haye. Xamar marka waxaa laga yaqaanay, ma ogi inaa Xamar tagta adiga in kale, jeedal baa la dhihi jiray.
Karbaash.
Caag waaye, bahal caag dee hadduu kugu dhaco hadee waa xanuun badan. Kadib marka waa la garaa, marka dadka wax tumaayo waxay aaminsan yihiin inaysan qofkan aysan Tumaynin, laakiin waxa ay tumayaan ay tahay jinni.
dhaawacayn.
Marka waa oynaa marka aniga, because nin weyn oo maxaa la dhahaa la garaacayo waxay ila tahay wax kaloo weyn.
Marka jeedalka xanuunkiisa waa dareemaysaa.
Jeedalka xanuunkiisa, haa, because qofka markii lagu dhufto xanuunka, qofkii wuxuu dareemaya xanuun, mogtahay. Dadkan waxay aaminsan yihiin marka in oo qofkan qayladan in waxa qaylanaya inuu yahay jini bes. Ani marka waa fiirsanaya, marka waan oyni, waxaan leeyahay qofkan maxaa loo garaacaya? Markii dambe Wadaadkii kaa Dhaawaca gaaraya aad u weyn weliba.
Korkaagana dhaawaca gaaraya. Korkaaga dhaawaca waa loo jeedaa.
Markii dambe waa galnay
Wadaadka ay waday.
Ahey, waxaa u galnay wadaadkii. Marka u galnay, eedadii u gashay, waxay dhahday ninkan waxaa looga dhegan yahay hadalka looga dhegan yahay. Oo marka wuxuu yidhi maxaa dhacay? Markaasay tiri qur'aanna ma akhrin karo, ma hadli karo, marka waa nin saas ah.
Markaa meeqa jira tahay?
Markaas adiga waxaan jiraa 7, 8 meelahaas jira.
Marka waa la iska kaa wadaa, ma hadashid?
Hamay, hadal ma jiro.
Dhagool lagula dhaqmaa.
Dhagool camal, laakiin Da'dan oo 7 jir ilaa iyo 8 jir waa hadli karaa, laakiin hadal dhana iga soo baxaynin.
Markii lagu yaro waa maqal.
Ereygii haddaan halkii erey baa waxaa laga yaabaa inaan haysto daqiiqado, 2 daqiiqo, 3 a oo kale. Markaa leedahay ayeeyo kale, waxaa leeyahay marka ayey inaan dhaho, marka dhib ay igu tahay. Marka way kaxaysay islaantii.
Marka ayeeyadaa aad ku fahmi jirtay.
Ayeeyo.
Aad leedahay.
Ah, si fiican ayay marka inay wax iyada micnaha scientifically ma fahmayso waxaan, laakiin waxay aaminsan tahay in hadalka ay shayaadiin iga haystaan. Kadib islaantii eedadii oo Xamar aan maxaa la isku raacnay shiikhii. Shiikhii wuxuu meel kasoo dejiyey caag. Caagga waxaa ku jira marka geedka caleenta markii uu qalalo, maaragtay, markii saan maxaa la dhahaa loo qabto Oo kale, haa.
Way jabaysaa.
Caaggaas oo kale ayuu soo dejiyey. Wuxuu dhahay hal tumun oo sokor ah ku dar, kadibna biyo adiga oo shaaha, koobka shaaha oo kale, maxaa la dhahaa, biyo ku cabir, hal tumun oo sokora ku dar, hal qaado oo Ku dar.
Caleen ku dar. Marka Koob biyo ah tumun Sokor lagu daraya.
Kari. Ayaa wax lagu daray. Tumun sokor lagu daray.
Tumunkaa badan bay.
Hahey, marka cabo, marka sokortii macaankeedu waxay iga qabanaysaa bogga, waa matagaa. Marka eedadii waxay aaminaysaa inaan soo matagaa il iyo waxaas.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka
Marka sokor adkaataad cabaysaa, biyihii sokorta badan.
runtii wadanka- sokor Haa. Marka maxaa la dhahaa, beerka marka ma ogola sokor badan, because waxay xad dhaaf markay noqdaan waxay noqonayaan toxic noqonayaan ama maxaa la sunay noqonayaan, beerka wuu soo celinaa. Marka kadib marka anigii markaan sokortii badan cabo, waxa laga qabanaya bogga, waxay qabanayso lablabo, waa soo matagaa. Marka eedadii waxay marka u maleysaa inaa il iyo shayaadiin iyo waxaas aan soo mataga. Dhowr mar marka markii aan tacbaan noqday ayay marka iga joojisay oo
Iyadu waxay u aragtaa dawo lagu soo qoray.
Daaway u aragtaa iyada. Markaas adiga dhowr mar markii aan ku xanuunsaday meesha way iga joojisay. Waxay dhahday marka waxay aamintay malaha in dee ishii iyo wixii maxaa la iga soo baxeen.
Hadalkaagana waxba isma bedelin.
Waxba iskama bedelin ilaa iyo aa soo gaaray da'da 18, 19 sano. Hadalkayga waxba iskama bedelin. Persistent
Joogtaynta.
Ha, macnaha xanuunku xaaladda waxay igu noqotay joogteyn igu noqotay. Marka waa kaaga sheekeyn doonaa. Hadda xoogaa waa isku dayi karaa inaan hadlo, laakiin maxaa la dhahaa markay Ha, laakiin marka la fiiriyo xaaladii hore Hahay, waxa ahaa keli socod oo dee dadka aanan maxaa la dhahaa la hadli karin.
Hadalkaaga aad u fiican yahay runtii. Maxamed, aad u fiican yahay. Soo martay.
Laakiin adiga haddaad tahay dhegeyste keliya, qofka shigshigo waxayna ku xiran tahay environmentigii markaas uu joogo. Toxic environment hadduu joogo oo qofka aysan fahmaynin, qofkaasoo kale waa lagu shactireystaa. Waxaa la dhahaa marka qofka markuu hadlo oo uu shigshigo waa lagu qoslaa. Marka intaas waxaa laga dhigtaa maxaa la dhahaa entertainment. Laakiin markii qofka la dhegeysanayo wuxuu helayaa kalsooni badan uu helayaa si uu u hadlo. Marka therapy-ga waxaa ka mid ah qofka in la dhiirigeliyo si uu
Oo la dhegeysto, waqti la siiyo.
Maxamedow, waxaan dareemi karaa xumaanka maaha dadkii, laakiin Wacyigaa inta leeg iyo aqoontii.
Haa, kama ahan. Wacyigaa yar, haa, yes.
Marka Kismaayaad joogtay, Kismaayo waxaad ka tagtay adoona hadli karin.
Waxaan kasoo tegay anigoo hadli karin, haa.
Way Xamaraa timid. Nolosha Xamar bay iga sheegtay.
Xamar waxaan joognay, Xamar waxaan joognay 9 bilood aan joognay.
Markaad joogtay.
Eedaday sidoo kale iyadana waxay qabtay xaalado oo oo waxay wax la dhaho OCD aa la dhahaa, waxaa la dhahaa obsessive compulsive, macnaha waxay qabtay Shaki badan ay qabtay.
Shaki.
Waxay aaminsanayd dee sixir, waa la sixirayaa, waa la daba joogaa, inta saan waaye, maxaa la dhahaa, habeenkii waxaan arkaa riyooyin aan arkaa inta ka baxaa. Iyadana marka xaaladaas u socotay, ayeeyna way waxaa way raacisay, waxay dhahday: "Adiga haddaa isa soo daaweynaysid, wiilkana isku xaaladaa tihiin, bal soo daaweey."
Waay. Marka ujeedka Xamar aad u tagteen oo dhan bu waxaa quraan saarkaas iyo cilaajna raadsataan.
Marka sagaal bilood aan joognay. Intaasay bay ahayd, wax kaleba Ma ahaynbo.
Dhibaadna kala kulanteen.
Doctor nervosa jira iyo speech pathologist yaa jira iyo wax yaqaana malaha waxaas. Marka dadku waxay wada ahaayeen exorcist, macnaha exorcism waxaa la dhahaa aaminaadda in ay dhib kugu hayaan jinni iyo sixir iyo laakiin actually dad Haa, saas oo tahayna dad badan oo micnaha la daaweyn karay oo si fudud loo daaweyn karay baa waxaa micnaha lagu dayacay in ay qabaan jinni iyo sixir iyo kabacdina dadkii iska dhintay oo waxay ku dhinteen xaalado aan fiicnayn.
Wax ka baxsan. Marka adigu noloshaadii waktigaas goormaad ogaatay inaad nici karto noloshaada, inaadan dadka qiimo ugu fadhin?
Wallaahi waxaan ogaaday markii Xamar aan ka soo laabanay kadib oo dugsigii aan ku noqday, oo macalinkana waa loo sheegay mugtahay, waxaa la dhahay waa kaxaynaynaa waxay bal in marka qofkii igu horreeyey marka oo dee soo sheegay inaan ku suganahay xaalad kale waxay ahayd macalinka Qur-aanka oo yiri: "Ninkan ardayda waa ka duwan yahay, Qur-aanka ma ka bixi karo. Qur-aanka markuu ka baxayo waxaa saaran pressure badan," because marka Qur-aanka aan ka baxayo halkaa mujeeda jilibka ayaa inta aad u qabsado ayaan indhaha, maxaa la dhahaa, isku qaban jiray. Kadibna macalinkaa marmar marka igu qosli jiray markuu arko micnaha
Dhibaatada aad ka marayso.
Xaaladeeda markuu arko. Hal aayad baa wax laga yaabaa inaan 10 daqiiqo haysto.
Marka indhahaad qabsanaysaa, jilibkaa qabsanaysaa, waa
indhaha jilibka, indhaha qabso adi dhan waa micnaha
hadalkii aad doconaysaaba.
Qur-aankii. Marka markii jilibka asaan u qabsado, maxaa la dhahaa, looxa mase Qur-aankana asaa micnaha waxaan ka raadinaya awood inuu aayadda iga soo baxdo mase Qur-aanka iga soo baxdo.
Waay.
Marka macalinkii Waa akhrin karaa.
Markaad keligaa tahayna waa akhrin kartaa.
Keligii marka ahay bas Haa, keligii marka ahay oo meel aanan joogin, kitaabka inta soo qaato caadi waan u akhrini.
Laakiin marka pressure ku fulay.
Markay timaado hadal, keligii marka ahayna niyadda waxaa iskala hadli karaa maybe inaan dee keligii marka, laakiin markii dee asxaab iyo familiga iyo markay imaato way adkeed, aad u adkeed marka.
Pressure ku fulaya.
Waxa ku fulaya pressure.
Waay Maxamed, laakiin ma jirin miyaa qof markaad la joogto aad ku kalsoon tahay inaad la sheekaysato?
Ayeeya igu dhaweyd.
Ayay marka u sheekeyn jirtay? Waa isku dayi jirtay, waana ku dhegeysanaysa.
Ayeeyo way ii sheekeyn jirtay. Weliba waxay iiga sheekeyn jirtay ayeeyo waqtiyadii hore Talyaanigii, dowladdii kacaankii, waxyaabihii adiga taariikh adi sidii waxay ila sheekeysan jirtay nin weyn camal oo kale ah. Marka su-aashaadii haddii aan ku noqdo, Kismaayo markaan kasoo noqonay oo macalinkii iyo dadkii isheeg.
Macalinka xaaladdeeda ogaadaa tiri.
Markii hore, haa. Xamar markaan kasoo noqonay, macalinka wuxuu yidhi oo maxaa weli ma aadan soo fiicnaanin miya? Bis anidee marka mugta uma jawaabi kariyo, waxaan iri: "Maya wallahi macalin, ma soo fiicnaanin. Waa kaasaa, saas waaye." Weli marka ardaydii saaxiibaday iyo dadkii xaafadda iyo weli waxaan kala kulmaya pressure ayagana. Marka maalin waxaan aaday xeebta, badda aaday xeebta. Marka ayeeyna meelahay marka iga ilaalin jirta badda ahayd. Maybe in markaas marka ma ana aqoonin dabaal, ma garanaynin. Marka xeebta aaday, meelahan fafa waxaan dhahay: "Dadkan oo dhan waa wada hadli karaan, maxaa la dhahay, Ilaahay wuxuu siiyey Dadkan inay si fiican ay u hadlaan. Ani maxaa la Ilaahay ima jeclo. Marka waxaa rabaa baddan inaa galo, kadibna waa maxaa la badda ku dhimo, iska dhimo.
Isku dishid badda, isku dishid.
Waay, ku dhimo, badda ku dhimo.
Waay.
Marka Ayay keligay Ma Agteeda inaan ka tago maba jecleenba.
Ayayna mar keliga ay ku haysataa? Way ku raaysaa mar walba haddii guri kaa weyso? Waay, baddiyaa tagtay.
Marka waxaan tagay, baddaan tegey, waa kasoo tegey. Marka waxaan fadhiistay meel, ilmaha waxay marka wada ciyaarayaan, kubadda ciyaarayaan, waa la qalqaylinaa, ma ogtahay. Ibas ibas id ka bax, inta soo dhac, maxaa la dhahaa, waa la isceynaa. Marka waa dhegeysana hadalkooda. Marka so marka waxaa leeyahay, walaahi dadkan waa dad waxaa waa hadli karo, waxaa Ilaahay wuxuu siiyey hadaluu siiyey, laakiin Ilaahay waxaa hadal ima siinin. Waxaan galaa baddaan galaa, waa iska dhimanaa. Marka ayeeya aad ii jecleed, Allah u naxariisto. Marka waxaan idhi, niyo hadda haddii aad dhimatid, ayeeyo maxay samayn doontaa? Maybe waa marka jaceylka ayeeya aad iigu badnaa. Marka kabacdi waxaan dhahay, maya, maxaa la dhahaa, waxaa waa isdilin, faraha ka qaad. Waa soo laabtay. Marka waxaa u tegey ayeeya u tegey. So marka ayeeyaan intaa u tegey baan ayeey waxaan fadhiistay agteeda. Marka ninkii oo micnaha ku fekerayay suicide-ka ma ihibo. Taas waxaa marka sii maxaa la dhahaa la socotay maalin intaan joognay Kenya. Baa Maya.
Intaad Kenya intaad imaan meeqa jir markaas Kismaayo aad rabta inaad isdisho?
Markaas waxaan ahay adiga 12 sano.
Waay.
Kadib Kadib adiga waxaa imaanay Kenya markii ayay dhimatay kadib.
Kenya timid.
Anoo marka iskuulka ku jiro
Yaa noloshaada la wareegay markaa Kenya timid?
Primary-ga. Eedaday.
Eedadaadii hore mise mid kale?
Maya, tu kale waaye.
Waa bah la dhalatay.
Waa eedaday tii hore, bahda ka yar. Kadib marka waa xanuunsaday maalin, marka isbitaal baa tegey. Isbitaal markaan tegey, dhakhtarad gabadhii marka waxaan u galay, dhakhtarad bay ahayd, gabadhii maxaa la dhahaa consultantiga oo aan u galay. Marka xanuunsan tahay wax lagu weydiinaya intee laga haya, mogtahay, see dareemaysaa? Kadib waa inaa sheegtaa hadal baqaala adi iga soo furbo. Dhakhtaradii saana ii fiirisay, xaanshihii hoos ka soo bixisay iyo qalin. Markaasay waxay dhahday, "Axmed, waxaa rabtid ku qor."
Horey kaa dareentay inaadan hadli karin.
Hore ii dareentay, haa. So markay dhahday, "How do you feel?" Marka waa inaa mogtahay aad ka falcelisid. Marka dee waa inaad dhahdaa, "I feel saa isaa isaa isaas."
Markaas Ingiriiska waa taqaanaa?
Waxa lagu hadlayaba waa English iyo waxaa waaye Swahili waayba.
Adigana waa taqaana markaas?
Waa garanaya, haa. Kabacdi marka uu xarafkii ugu horeeyey markuu maxaa la dhahaa iga soo bixi waayey, markuu xarafka uu kugu dhego oo aa dhaho, markii waxay soo bixisay xaanshi, waxay dhahday, "Inta ku qor waxaa rabtid." Waa ku qoray wixii dhammaan wixii aan qandho, maxaa la dhahaa, lafa xanuun, xasaan waaye dilaan way akhrisay. Kadib waxay soo baxsatay marka form magacayga ku qortay, waxay ii dirtay lab. Ma aaminaysaa, aniga iyo dhakhtaradaas hal kelmad oo micnaha in dhex marta ma jirto, hal kelmad.
Waay. Waxa ay dhakhaatiirtu qaar sheegaan ilmaha shigshiga ee hadalku ku adag yahay inay hibada meel kale ka gasho ama qoraalkoodu fiican yahay, maskaxdoodu fiican tahay.
Exactly. Waa ku sheegi rabaa.
Marka qoraalka ku wada hadasheen?
Qoraalkii kadib waxay ii dirtay labka ii dirtay, waxay dhahday, "Soo baar." Dhiiga liiga soo qaaday shaybaarka, adiga almost 40 daqiiqa meelahaas ahayd. Waa soo noqday. Iyada unbaa marka maxaa la ila hadashay. Marka aniga ma hadlaynin. "Maxamed, waxaa qabtaa typhoid, saan waaye." Marka daawo ii qortay, laakiin erey aan leeyahay maxaa la gabadhaas ma gaarin.
Yaa kula socda? Eedda ma kula socotaa markaas?
Markaas ani keligay ahay. Keligay. Bas markaasayto daawaday soo qortay, xaafadaan tegey, eedadey waxaan ku dhahay, waxaa laga helay typhoid. Marka daawadaasaa marka aan sidii aan ku qaatay. Kabacdina waxay ahayd maalmaha aan aad uga niyad jabay ay ahayd, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, inaan sii noolaado oo dadka aan sii dhex galo.
Sabab?
Because of the markaa xanuunsan tahay waa xaalad xasaasi ah waaye. Markaas waa inaa sheegi kartaa waxa wax ku hayo.
Laakiin haddii aadan sheegi karin waxa ku hayo, dee dhakhaatiirta qaar sida gabadhaas oo kale smart haddaysan ahayn, dee kuma daaweyn karaan. Marka adi waxay noqonaysaa ina marka xanuunkii aa, maxaa la dhahaa, iskala dhimatid mase daawooyin, maxaa la dhahaa, munaasab ahayna qaadatid. Marka adi marka aan ku leeyahay hadalka hadduu kaa maqan yahay, wax weyna kaa maqan. Waa haddaadan hadli karin, waxaa dhib badan waaye.
Waay Maxamed, marka qoysku see ahaa, nolosha qoyska, ayeeyo iyo eedda iyo dhaqaaluhu see ahaa?
Walaahi actually Walaahi dhaqaalaheenu ma xumayn, oo aabaheenba aabahey baa wuxuu ahaa reer Kenya oo qixii soo galay. Marka wixii adiga nolosheena ku saabsanaa waxaa micnaha waxaa dabari jira aabo. Marka adigi dugsigayga, iskuulkayga, adigu waxay ahayd adi nolol hoosena, maxaa la dhahaa, kumaynaan noolayn, laakiin nolol high ahna, maxaa la dhahaa, kuma aynaan noolayn. Laakiin Aabe wuxuu ahaa ganacsade u ahaa Kenya uu joogay.
Aabba muxuu ka shaqayn jiray?
Laakiin nolosheyda qofka abaalka weyn ugu hayo waxaa waa ayeeydii, ayeeyo, because ayeeyo waa ayeey aabo.
Aad iyo aad.
Marka ayeeyo waa markay hooyo dhimatay ilaa adee aan soo qangaaro, ilaa da'da adiga teenage 12 ilaa 13, ayeeya marka saas igu heysay gacanta.
Ayeeyada aabba dhashay waay.
Aaba dhashay, ayay aaba dhashay. Marka adi ayeey markay dhimatay kadibna dee xaaladuhu siba Ha ama adigu dee xaalad hadda aan la ka sheekin karin ayay ahayd.
Isbedelay. Maxamed, waa dareemi karaa shigshiga ama stammeringka ama stutterinka waxa uu ka mid yahay xaalado la og yahay dad badan inay dhibaato kala kulmaan, ilaa haddana ay la nool yihiin.
La ogyahay. Ahay, yes.
Qofka qaarna si caadi isaga dawoobaa, qofka qaarna wuxuu helaa maaragta speech therapy oo mataqaana waa la caawin karaa.
Waa la weynaa. Badan. Yes.
Goormaa habboona is leedahay qofka in caawin lagu bilaabo?
Markii uu noqdo teenage, markuu noqdo teenage, qofka isbeddel waxaa ku dhacay physically iyo mental.
Marka teenage waa inta ka bilaabanayso 13 ilaa 19.
13 ilaa 19 waaye, haa. Haddii uu hadalkiisa fiicnaan waayo, qofka wuxuu u baahnaanayaa wax la dhaho speech therapy. Hadduu marka helin, waxay ka mid noqonaysaa, waxay isku bedeleysaa persistent stammering. Qofka inuu marka shigshigana waa wuxuu isugu jiraa saddex qayb oo kala baxa horta. Mid waa wuxuu la xiriiraa xagga neerfaha la xiriiraa, oo waa xaalad ku imaata maskaxda, ama qofka inuu ku dhaco stroke ku dhaco, ama qofka inuu ku dhaco adiga dhaawac soo gaaro maskaxda. Taas waxay ku xiran tahay sadba siday maskaxda ay macnaa u daawowdo. Ileen taas ma ahan wax uu qofka la soo koray, ma ahan.
Oo xaalad qabsatay wey.
Waa xaalad qabsata waaye. Maybe qofka hadduu stroke ku dhaco ama shil uu galo ama uu ku dhaco xanuun la dhaho meningitis ama adi any Aa dhahdo, ama adi xaalad kastoo maskaxda soo gaarto, qofku waxaa lagu arkaa in hadalkiisa uusan fiicnayn.
Maskax garaadka Soomaalida dhahaa.
Qofkaas marka asaga uma baahno therapy, oo waxay ku xiran tahay siday maskaxdiisa ay kusoo recover gareyso. Qofka therapyga u baahan waa qofka ku dhasho, oo waxaa la dhahaa developmental stuttering aa la dhahaa. Waxay u badan tahay marka cunugii haddii shan caruur oo kale uu ku dhaco xaalkaas, waxay u badan tahay in saddex ka mid ah in ay ka fiicnaadaan da'da 7, 8, 9 sano. Markay imaato hal ka mid ah markuu soo gaaro ageka la dhaho teenage markuu soo gaaro ayuu ka fiicnaadaa. Persistent marka hadduu noqdo oo ilaa iyo 13, 14, 15 haddii uu soo gaaro, qofkaas wuxuu u baahnaanaya in marka loo sameeyo therapy. Sidoo kale Sidoo kale kan ugu dambeeya waxaa waaye xaalad oo psychological ku imaataa, maybe qofka naxoo kale ama qofka xanaaqoo kale ama qofka oo adiga emotionalkiisa markuu isbedelo mararka qaar, maxaa la dhahaa?
Therapy isoco. Ma hadli karo.
Ma hadli karo, laakiin markii uu noqdo qof caadi ahoo degan, qofkaas waa waxaa hadli karaa.
Oo dad badan markay xanaaqaan aan hadli karin Oo hadalku ka xirmo.
Marka haahey. Haahey, waxaa la dhahaa psychogenic stuttering aa la dhahaa.
Waa xaalad waxay ku imaatay cilmi nafsi ku imaatay. Adigu waa wax ku xiran emotionalka qofka, oo ama markuu xanaaqo ama markuu naxo ama markuu hurdada kasoo kaco kale oo qofku weli maxaa la dhahaa maskaxdiisa active aysan noqonin oo kale, maxaa la dhahaa hadaladiisa way waa laakiin taasna wax dhib badan ma ahano, waa marka waxay ku eg tahay waqti gaaban. Tan ugu dhib badan marka waxaa waaye developmental stutteringka waaye taasa.
Middaa sii soconayso.
Tan oo haa. Taasaa marka waxay u baahan tahay in cunugii walaahi daaweyn weyn uma baahno, keliya in qofka la geliyo Kalsooni la geliyo le waa muhiimadda.
kalsooni. Fursad la siiyo oo la dhegeysto.
la siiyo
Marka markastood hadlayso waxa fiican inaad si degan u hadasho.
Si degan adigoo hadlaayo si deganna lagu dhegeysanayo. Laakiin haddii aa aragtid adigoo si la yaab lagu fiirinayo ama lagugu qoslaayo, maxaa la dhahaa maskaxdaada qaybta hadalka
Bas xiraysaa.
Way isxiraysaa, istaaga noqonaya. Marka adigiina marka waa niyad jabaya, ma fahamtay? Hadda dhakhtaradda aan kuu sheegayay marna waa niyad jabay, marna waa ku farxay siday
Fahantay. Inay ku fahantay.
Fahamtay. Iyadu way marka way waxaa way dhegeysan kartay, laakiin time ku socday naftirkeeda oo iyadana waxaa sugayay patient kale. Laakiin in aan wax u qoro ayay maxaa la ka doorbiday bedelkii.
Maxamedow, marka aad qof si toos ula hadlayso iyo marka aad telefoon ku hadlayso, maxaa farqi u dhexeeya?
Walaahi farqiga u dhexeeya waxaa waaye waxay ku xiran tahay qofka ku dhegeysanayo. Taleefanka markii aad ku hadlaysid ba ani xooga ii fiican because qofkii ma arkaysid, ma fahamtay? Marka expressionka qofka ayay ku xiran tahay inaa ama si fiican aad u hadashid ama inaa si fiican. Gabar waxaa jirtay oo parliamentarian ahayd oo ku jirtay baarlamaanka Portugal. Magaceeda hadda ma xasuusto, laakiin muuqaalkeeda in aan ku tusin doonaa malayna hadhowti. Marka parliamentarian bay ahayd, kadibna dadkan oo dysphemismka qabo ayay ahayd ama shigshiga qabo. Marka qoftii mogtahay waa parliament waaye, waxay matalaysaa dad, marka waa inay hadasho. Hadalkeeda marka la isku dardaro 10 daqiiqo ma ka badnayn, laakiin 28 daqiiqo waa la dhegeysanayay. Si waxaa loo dhegeysanayay xushmad leh, si fiican, si oo degan, buuq lahayn, wax lahayn. Marka qofka hadduu kalsoonidaas oo kale helo wuxuu Baarlamaanka inaa dhegeysan inta shib la wada dhahay oo unba maxaa la dhahaa loo soo jeestay iyadii.
Marka baarlamaankii dhan dhegeysanaya.
Ayadana pointigeeda marka la isku daro 5 10 daqiiqo ma ka badnay, laakiin 28 year 28 minutes ayaa maxaa la dhahaa la dhegeysanaya si xushmad leh.
Minutes.
Marka haddii qofka loo dhegeysto si fiican oo waxaa la dhahaa dadka baahiyaha gaarka qabo, marka qofka shigshigo baahi gaar uu qabaa in asaga si ka duwan dadka kale in loola dhilgareeyo ma aha, in loo dhegeysto ma aha, in loo faquuqana ma aha. Marka waa in si ka duwan dadka loo dhegeystaa si uu dadka caadiga ah uu maxaa la dhahaa uga mid ahaado, ma fahamtay? Haa. Marka laakiin haddii dee ama qofkii la caayo ama maxaa la dhahaa lagu qoslo ama maxaa la dhahaa ama inta u wacid maxaa ayaan loo haa niyahow aad dhahayd warbaxar naga tag, qofkii marka macnaha wuxuu waxaa waaye ha low self esteem dareemaya.
Uu dareemaa inaan soo dhaweyn, Waay.
Yes.
Maxamedow, ani adiga isma arag hadda ka hor, laakiin telefonka wada xiriirnay.
Aad iyo aad.
Telefonka markaan ka sheekaysanay oo ii sheegtay inaad sheegshegayso xaaladda iga warramtay, cabaar sheekaysanay. Waxaan ka sheekaysanay inaan ku iri xataa warbaahin badanaa jirta, waddanka ma joogo, waqti waxaa laga yaabaa inaan waqti badan kala maqnaano.
Markaas adiga waxaa jirta Ingiriiska jirta malaynaya runta haa.
Maxaad adiga ku doorbiday in aniga la kulanto oo intaasoo dhan uga leexato?
Walahi actually horta waa daawadaa barnaamijyadeeda, aad baa u daawadaa. Anigana saxaafadda inta badan ma dhexgeli oo dad aan maxaa aad u jeclahay ma ahan, oo sababto ay tahay weli aniga maxaa la dhahaa low self esteem aan dareemayo naftirkeyga. Marka waabay marka igu soo dhacday inaan maxaa la dhahaa wada kulano oon dhowr mar aan maxaa la dhahaa ka sheekeysano maxaa la dhahaa arrimahan. Marka waxaa marka isdhahay maybe adiga maxaa la dhahaa ha ugu daroon in aan de qof aan maadaama dad badanna ay kugu xiran yihiin, fariintana aan rabo inay dad badan ay gaarto oo Campaign adag inta la galo oo dadka shigshigo xataa Hahay, xataa Soomaaliya dadka oo shigshigo ma ahan keliya dadka dhagaha la ayaa xataa, maxaa la dhahaa, ku dhex dulman oo maxaa la iskuulo badan aanan haysanin oo macallimiin fiican oo ayaga wax baro.
La gaarsiiyo.
Maybe hadda in oo markii xoogaa dee Xamar ay, maxaa la, magaalo fiican ay noqotay, maybe inay imaadad kale Laakiin dadka oo dhagaha la
Soo hagaagi doonaan. Waa fahmay.
agtooda waxa ka dhacayo, qarax hadduu dhaco, xabad hadduu dhaco, waxba. Marka dadkaas oo si ordaya in ay, maxaa la dhahaa, laakiin wax in ay marka maqalka iyo aragga iyo Hadalka.
Iyo hadalka.
Waxaa jirta ayad Quraan oo dhehayso "wajacala lakum asamca walabsaara walafida".
والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Qaliila marka haddii haddaadan arag iyo dhego iyo hadal aan lahayn, waxbayna kaa maqan. Actually,
Qofka waxaad kala saaxiibtaa online-ka.
Hawada, ha, hawada, because fariintaada haddaad rabtid in aad dad badan ay gaaraan, waa inaad raadisaa way ama qof saameyn leh si fariintaadu ay dad badan u gaarto. Marka haddii aad qof saameyn leh oo magac ka sameeyey saxaafadda oo dad badan ay ku xiran yihiin haddii aad aragtid, maybe waxaa aaminaysaa in fariintaada ay dad badan. Marka waxaan u arkay in fariin muhiim ay tahay. So marka adigana ay dad badan aa, maxaa la dhahaa, gaarsiin kartid. Marka halkaas waxaan ka dhex arkay marka, maxaa la dhahaa, opportunity ka dhex arkay oo inaad
Marka dabeecadda qofka aad la macaamili karto iyo ma ka dareemi kartaa marka?
Wallahi Actually waxay ku xiran tahay qofka baahida aan markaas aan maxaa la u qabo.
Online.
Inta badan aniga text waxaan jeclahay inaan text gareeyo qofka because waxaan aaminsanahay in weli waxa aan rabo baahideeda inaan ku gudbin karin hadal. Marka inta badan waxaan marka u doorbidaa text message. Marka welina asxaabteeda ma badno oo weli sidii oo ayay igu soo korisay unba ahay oo weli waxaan ahay ka kali socda ahay. Marka dadka falcelinta ka imaan doonto ayaa saameyn igu yeelanaysa. Marka haddii aan dee aan haddaan xaaladda aan ka fiicnaan lahay, weli feedback dadka ayaan Baanan ku kalsoonayn.
ayaa saameyn kugu leh. Waaya. Keligaa maaha, dad badan ayaa la niyad jebiyaa.
Intaas Ha, yes.
Laakiin waxaa muhima, waana ka sheekaysan doonaa, inaad u diyaar garowdo dadku inaysan ku wada jeclaan doonin.
Ha, hey, yes.
Qofka ku niyad jebinaya ama jecel mar walba inuu comment xun kuu qoro ama mataqaana hadalka xun ku yidhaahdo, inaadan u arag personal.
Sax waaye. Personal, waa sax waaye.
Aad u aragto qofka laftiisa inuu xaalad kala qabo, meel kale, buujad kale ku jira.
xaalad kala qabo,
Marka weligaa inaadan personal u qaadan, weligaa wax kastoo lagu yidhaahdo.
Inaad u qaado personal, sax waaye.
Taasaa ku caawinayso kuna dhiirigelinayso.
Hay, waa Mahadsantahay.
Taas marka sameeya insha Allah tacaala.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa marka inaan ku gabagabayno oo qaybtan dambe u galno talooyinka aad bixinaysa, Maxamedow, ayaan rabaa, laakiin waxaan ka hormarinaya arrin kale oo xiisa leh. Shukaansiga ka war.
Wallaahi xaaladaha igu adag ay ahayd. Buug waxaa jira aan qoray oo waxaa la yidhaahdaa Stajowiski oo aan kaga waramayey.
Adaa qoray?
Anaa qoray, haa. Waagii primaryga aan dhigan jirnay, gabadha igu horreysay markaas soo qaangaaray aan indhaha ku kala qaaday, aanu iskuulkooda dhigan jirnay, waxyaabihii ii diiday inaan la hadlo shigshigaasuu ahaa gabadhii. Marka waxyaabihii dee aanu waxaa isku daynay oo aynaan dib dambe aynan maxaa la wada xiriirin. Marka buuggaas waxaan kaga hadlayay taariikh badan, marka sheekadaas ku jirta marka.
Waay. Maxaad ka sheegtay sheekadaas?
Walaahi sheeko dheer ay ahayd oo buug adigu hadda muddo laga joogo 2 sano baan qoray. Marba adiga antisocial haddaad tahay, waxba ma shukaansan kartid. So shukaansiga wuxuu u baahan yahay qof oo furfuran, hadal badan oo sheeko badan. Laakiin adigii haddaadan sheeko badnayn, dee waxoogaa waxyaabaha caqabadaha dadka haysta ka mid tahay.
Sheekaba waa wax kale haddaad hadli karin.
Haddaadan ba hadli karin, gabadhii waxay ku arkaysaa qof doqon ay ku arkaysaa ama maxaa la aqli ahaan. Marka gabadha waxay aaminsan tahay, waan run waaye, inaad wax shukaansatid ama inaad hadashid waa qayb ka mid ah intelligencega waaye. So marka haddaadan dee hadli karin ama aadan baahiyahaaga aadan Sheegan karin, waxaa caqabad weyn waaye.
sheegan karin. Maxaad ka tiri marka gabadhaas, maadaama ahayd qoftii ugu horreysa ood aragto, aad jeclaato, dareen u qaado?
Weligayba. Cimrigayga Ha.
Sideedaba. Qof kale ma jeclaan.
Markaas soo qaangaaray waa qoftaaba kusoo indhaqaado bay ahayd. Marka Waxaan u malaynaya markaas Walahi aad weyn.
Niyad jabna waad kala kulantay?
Because qof aad jeceshahay oo halkaa marayso oo dee iskuulkii ama maxaa la dhahaa wada dhigan maxaa la dhahaa wada dhiganaysaano, haddana aadan assalaamu calaykum aadan maxaa la dhahaa dhihi karino.
Marka weli ma isku dayda inaad la hadasho mise adaa ka baqay?
Runtii markii hore Markii hore intaanan kolley inaan jeclahay aniga uma sheegin, laakiin nin dhalinyaro oo isku iskuul aan ahaynoo baa u sheegay markii hore.
Ciladaada ogeyd.
Asagaa marka iyada usii sheegay, laakiin ka hor intaas ka hor dad oo asxaaba ahayn oo qof ii dhowna way ahayd. Runtii dadka aad ii dhegeystana way ahayd, laakiin dee markii lagu dhaho Axmedaa ku jeclaaday ama saan aho, qofkii xoogaa uu ka xirmaya, ma garatay? Marka xaaladii hore xaalad ka duwan hadday imaato, dee waa inaa sharaxi kartaa oo aad dhihi kartaa, maxaa la dhahaa, walaalay, dee waa kaa helay, inaan kula hadlaa rabaa, inaan saana. Kadibna qoftii ay ku dhegeysato, kadibna aad falsafada aad ku jeclaato waa inaad maxaa la dhahaa waxaa u sheegi kartaa waxaas oo dhan. Laakiin waxaas haddaad awoodin waxaa waaye.
Maxaad ku jeclaatay hadda? Annaga noo sheeg bal.
Wallahi actually waxay ahayd haa walaahi Haa, runtii wayna maqli doontaa saan filaayo.
Maxamed, Waana jeclaan lahaa maanta inay maqli doonto.
Waxay joogtaa Canada. Runtii inaan barnaamijyo kale oo sheekeysana ma ahane. Haddaa dhaho waa ka sheekeynaya, waxay noqonaysaa taariikh dheer ay noqonaysaa, ma garatay?
Noo soo koob.
Okay.
Nuxurkii.
Runtii waxay ahayd iskuulka ayaan dhigan jirnay. Laakiin markii ugu horreysay dee iskuulka ay soo gashay, aniga maxaa la dhahaa waanu isbaranay markii hore. Marka iskuulka waxaa jiri jirtay wax la dhaho composition, in maxaa la dhahaa ardayda macalinka luqadda Englishka dhigo inta badan ardayda wuxuu u diraa wax la dhaho composition. Intuu u sameeyo topic, intuu u sameeyo ayuu dhahaa soo qora. Kadib marka qoftaas homeworka iyo compositionka iyo waxyaabahaasaan ka caawin jiray. Marka anigana waxaan aad ugu fiicnaa dhanka compositionka, maaragtay, markii Inaan wax curiyo macnaha.
Inaad wax soo qorto.
Kadib dee micnaha la mucaamilkeedii iyo gabadhii dee maxaa la dhahaa naxariisteedii iyo maxaa la dhahaa dhegeysigeedii fiicnaa iyo waxyaabahaas
Ayaa ku jeclaatay.
Ayaa sabab igu ahayd inaan marka iyadu marka iga duwaneyd.
Laakiin way fududahay Jacaylka u sheegi karta, Maxamed?
Walaahi way fududayd.
Hadaad ba xiriirkaas leedihiin oo saas ugu dhow dihiin.
Waa lahayn, laakiin dee Qaangaarna markaa tahay oo laakiin dee aadan aqoonin sida loola hadlo gabdhahana, laakiin uu feeling keliya ku hayona, maxaa la dhahaa, iyadana waa baab kale waaye.
Hal warqadood qortaa ku filnayd.
Marka iyo macnaha macaamilka publica ahna asna waxa waaye Waa wax kale waaye.
Waa wax kale. Marka wax qoro warqada umaad qorin, afna ka umaad sheegin inaad jeceshahay.
Waxba may ninkaa Saaxiibkii baa u sheegaba bisba. Saaxiibkii marka u sheegana dee qoftii iska ka xirtay oo waxaan arkay oo
Marka hadalkiina waa ka cabsatay, warqadiina waa ka cabsatay.
Saas oo tahayna ayada iyo wiilka saaxiibkiiba aad ii dhegeysan jiray oo markaan maxaa la dhahaa waxaa hadlayo kale ama xataa aan 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo xataa haddaa maxaa la dhahaa. Marka laakiin sababihii marka gabadha ay ku dhaliyey inaan dee feeling gaar ah in aan maxaa la u qaado ayay ahayd. Marka
Marka waa sheeko dheer, intaas nooga filan.
Waa sheeko dheer, Wuu akhrin karaa, haa.
Buuggaasna qofkii rabo waa akhrin karaa. Maxamedow, adduunka waxaad ugu jeceshaa qofku dhegeysta?
Qof zaid qof weliba si naxariis leh ii dhegeysto baan jeclahay. Iyo qof oo markaan sheekeysanayo iga soo qaado inuu macnaha la sheekeysanayo qof caadi ah, laakiin waxaan necbahay qofka aanan maxaa la dhegeysanin. Adduunka.
Environmentiga ka waran, qofka dhaqankiisa iyo maxaa la yidhahdaa in lafteedu qayb ka tahay qofka wejigiisa markaa aragto qofaad wax u sheegan karto iyo qof aan u sheegan karin.
Ma yahay Yes, ha. Laakiin dee qofka markii baahi weyn ay kaa hayso, waa ku khasban tahay inaa moogtahay la maxaa la dhahaa la hadashid. Marka eye contactigana waa Waa muhiim waay, haa.
Waa muhiim.
Eye contactiga waxyaabaha kalsoonida keenu ka mid yahay. Laakiin qofka hadduusan eye contact lahayn oo marka cabsida marka marba haddii qofka aan indhaha isha aan saas uga dadbo, aniga waa ka niyad jabaa. Ama hadduu asaga uu saas uu isha uu saas waxaan la so marka waxaan ka akhristaa inuu xoogaa macnaha i dhibsanayo, fahmaysaa? Marka waa
Gabdhaha shigshiga laftooda, weligaa gabar shigshigta ma la kulantay?
Xaaladan gabdhaha kuma badno. Waan hilmaamay inaan sheego. Genderka ugu badan waa wiilasha waaye, gabdhahana way ku dhacaan naftirkooda. Qayb waxaa jirto gabdhaha waxaa ugu badan hadal boobsiinta. Waa gabadha hadalkeedu waa toosan yahay gabadha, laakiin gabdhaha nooca hadal boobsiinta jirto oo qofka inuu dhaho iyo mid hadalka uu kugu noqonayo stuck, uu macnaha hadalka uu kugu dhegayo, haa.
Very slow.
Marka gabdhaha midka hadalka boobsiiska ku badan, laakiin xaaladda la yidhaahdo shigshiga gender ahaan wiilasha ku badan, wiilasha aad ugu badan. Laakiin aniga weli gabar shigshigta ma arkin ilaa hadda, ha, ma arkin. Ha, laakiin waxa ogaha waxay tahay nooca ku badan gabdhaha waa kan hadalka boobsiiska.
Waay. Maxaad martay marka si hadda hadalkaaga meesha aad joogto usoo gaaro? Maxaad iga sheegi kartaa?
Runtii markaan jaamacadda bilaabay, aniga waxaan bartay counseling and psychotherapy, la talinta iyo daaweynta xaaladaha nafsadda. Marka waagii marka classka aan bilaabayay, dee kalsooni ma lahayn.
Maxaa ku dooratay maadadaas?
Walaahi maadada waxaan ku doortay dee xaalado badan oo aan dee soo mara ogahay.
Aada ugu baahnayd.
Ha, runtii aniga dee mana garanaynin markii aan ahaa primaryga iyo inay jirto maado la dhaho psychotherapy ama psychology inay jirto, xataa ma ogeyn. Laakiin waa dambe oo wax akhriskayga uu batay oo dee markii micnaha ardaydu ay kala dooranayaan takhasusaadka, arday wuxuu doortaa mar mid wuxuu doortaa medicine, mid wuxuu doortaa engineer, mid wuxuu doortaa IR, adiga midba. Marka aabahay iyo, maxaa la dhahaa, islaama eedooyinkayga iyo markaan iri waxaan rabaa inaan barto psychology, way diidanayeen iyagu oo wax kale u sawiranaa oo macnaha waa maado, maxaa la diinta looga baxa iyo macnaha, maxaa la dhahaa, khuraafaadka oo Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin xagga cilmiga ka mid tahay. Laakiin waa wax loo baahan yahay waaye. Psychologyga iyo anthropologyga iyo philosophyga iyo critical theory waa maadooyin aad muhiim u ah waaye, laakiin dadkeena inta badan waxay ka qabaan sasay ka qabaan.
Waay. Marka adi maadadaasaa dooratay aaday kuu caawisay.
Oo macnaha marka Maadadaasaa doortay actually, ha. First time aniga horta hore marka aniga waa ku adkaystay. Aabahey maybe wuxuu rabay inaan barto medicine ama wadaad inaan noqdo, laakiin waxyaaba aanan jeclayn ay ka mid tahay wadaadnimada. Marka aniga marka ku adkaystay oo iri because baahi ay muuqato, because dad badanoo waxaa jiro oo xaaladaha soo maraya kale dadka ka takooran. By the way, dadka Soomaalida ay ku faaniyaan waa nin afgaaban, waa nin saan ah, waa dad xanuunsan waay, waa inaa ogaataa. Marka dadka keli socodka haddaa mar aragtid, dadkaasayto in oo micnaha lala sheekaysta u baahan yihiin oo qabto.
Waatan laga hadlaya Xitaa dadka markii qofku uu xanuun dhimirkaa jiro, dadku ka go'a.
Oo ka go'aa, yes.
Yaa dadku ka go'a.
Laakiin Soomaalidana waa la faaniyaayo, waxaa la dhahaa wallaahi qof oo iska afgaaban waaye, laakiin qof xanuunsan waaye.
Afgaaban.
Hadhowtii waa la arkaa qofkii dee isla sheekeysanayo, xaaladiisa xaalad psychosis, maxaa la dhahaa, noqotay. Laakiin qof la faaniyo maaha qofkaasi, waa qof aad u marka qofka
Marka qofka ma hadli karaa laleeyahay, hadal ma yaqaan baa laleeyahay.
Xataa qofka asagoo hadli karo oo, laakiin haddana dadka ma dhex galo. Oo marka sida hadda baaritaanada ugu badan waxay sheegaan waa qof oo antisocial qabo, laakiin iyadana article waxaa jirto dhahdo qofka hadduu ka dhex baxsan yahay dadka waa qof aqli badan. Laakiinse aqli badnaanta waxay u baahan tahay dad iyagana mogtahay in aad dee dadkii aqligii Ha, dadka, ha.
Dadka ku xiran tahay.
So marka mar walba adiga bulshada waxaa la dhahaa maxaa la dhahaa
Waa muhim nolosha qofku inuu social leeyahay.
waa muhiim, Yes, ah. Weliba qofka hadda psychosiska qabo ama qofka xanuunsan oo kale wuxuu u baahan yahay in saddex waxyaabood inuu helo.
Inuu qayb
Saddexda waxyaabood uu helo waxaa waye: kow waxaa waaye waxa la dhaho medicine inuu helo, daawo inuu helo. Number labo waxa inuu helo waaye dietary, macnaha cunto fiican inuu helo waaye. Saddexna waxaa la dhahaa psychosocial intervention la dhahaa, in agtiisa la joogaa la rabaa si uusan macnaha ugu fakerin suicide iyo inuu wax dilo isaga.
Inuusan cidloon.
So hadduu marka inta uu dadka la joogo waa waxaa waaye qof waxaa kalsooni leh waaye, fiican waaye. Haddii kale wuxuu ku fikerayaa inuu isdilo.
Ama haddii kale inuu, maxaa la dhahaa, adiga ku dilo. Waxaa la dhahaa serial killing.
Dadka wax dilo waaye, dad badan dilo. oo qariya.
Dadka wax dilo Oo inay intay dadka dilaan waa dad oo xanuunsan waaye.
Marka xaaladaa jirto Kalifaysa.
Psychopath. Xaaladaa jirto, haa.
Bulshaduusa ka mid ahayn.
Bulshadu ka mid ahayn.
Marka colaad u qaaday.
Cuqdadu jira marka, waxaa ku jirta cuqdad.
Dadka inuu laayo marka ku caafimaadaya.
Inuu dadka laayo ku caafimaadaya. So marka waxyaabahaas Oo ah Haa, walaahi marka mid ka mid a macallimiinta ayaa wuxuu ahaa speech pathologist ama speech therapist ahaa.
Adiga xaggeed martay marka, Maxamedow? Macnaha inaad heerkan soo gaarto.
Horta ninkaas aad uu ii caawiyey, oo waa dadka, waa ninkii ugu horeeyey oo kalsoonida ingeliyu ahaa. Marka wuxuu dhihi jiray, "Niyo hoolka tag, markaad tagtid waxaa waa kuraasta taalo, kadibna speech tableka istaag, microphoneka qaado, dadkaas inaa micnaha la hadlayso kasoo qad." Kadib waa marka waa adigoo speech jeedinaya camal iska dhigaysa. Kadibna waa hadaladaada kalsoonida, laakiin weli dee waxaa u baahantay dad u baahantay. So dad haddaasan ku hor fadhinin waa adag tahay. So marka subaxnaha qaar marka waxaa kusoo dhex qayli meesha oo waxaa waaye speech adoo jeedinayo, maxaa la dhahaa, matal oo kale, la hadal kuraasta inay ku sacbinayaan oo kale, adigna salaan sameey. Fahamtay? Marka
Aad iyo aad.
Marka dambe marka xoogaa dad inaad soo hor istaagtid ayaa, maxaa la dhahaa, waxaa damcaysaa. Kadib inaad laakiin marka ninkaasaa aad runtii soo caawiyey, anigana marka waan iscaawiyey oo markaan, maxaa la guriga joogo kale, qolka intaas kusoo xiro waa hadlaa keligay. Dadka asxaabta iigu dhow oo kale waa wacaa, maxaa la iyagana macnaha waa la sheekaystaa. Marka weli aniga waxaa isku wadaa waxaa la dhaho self speech therapy.
Wallahi Maxamed, hadda ma malayn karti hadalkaaga. Qof kastoo ku dhageysta maanta isma dhahayo Maxamed waxbaa si ka ah.
Haa, runtii markii Haa, markii dee adigu taqriiban markay isaga 100 erey iga soo baxdo, 20 erey dhib iga soo baxayso.
Carabkaaga iyo hadalka aad u fiican.
So marka still waxaan sameynaya recovery.
Aad u mahadsantahay, Maxamed. Runtii waxaan ku rajaynaa in Ilaahay ku fududeeyo.
Marka stillna waxaan waxaan kaloo rabaa insha Allah dadkii oo shigshigoo kale inaan macnaha dadka baahiyahaas qabo inoo mogta ayaan loo dadku, macnaha bulshadu qof kasta xaaladuu qabaa. Qof xaalad psychologically ka maran ma jiro. Qof xagga hadalka ayuu ka aradan yahay, qof shakhsiyadda type A personality uu qabaayo dad la dhaqanka ku adag, qof xagga dhaqaalaha ayuu ka yahay, maxaa la dhahaa, caqabad ka haysataa, qof dhaqaaluhu haystaa laakiin maareyntooda ku adag. Marka qof kasto aanan psychological xaalado aanan haysanin marka way yartahay, haa.
Ma jiro, ma jiro, Ma jiro.
Marka focuska aniga waxaan rabaa marka inaan saaro dadkan hadalka maaragtay qabo oo xaaladahaas qabo. Marka just waa inaad kalsooni heshaa un iyo dad ku dhegeysto.
Waay. Taladaadan ku gabagabaynayaa iyo sida aad rabto hadda mustaqbalka insha Allah tacaala inaad u caawiso dadkaas. Maanta dad badan oo ay laga yaabo fursad inay u helaan inay dhegeystaan markii ugu horreysay Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo kalsoonidan qaba oo la wadaagi kara wuxuu soo maray.
inay dhegeystaan. Media soo hor istaagay. Waa adag tahay, Haa, yeah.
Wuxuu soo maray xaaladda. Maxaa ku talin lahayd oo aad waalidiinta carruurta korinaya?
Haa, runtii waalidiinta waxaan dhihi lahaa, waalidiinta mas'uuliyad baa ka saaran ilmaha. Cunuga marka inta badan waalidiinteena Soomaalida waxay focus ka saaraan cunuga markuu xanuunsado ama ay ku dhacdo bronchitis uu ku dhaco ama xaalado kale ku dhaco, laakiin qofka caqligiisa iyo siduu macnaha u koraayo, waxaa la dhahaa neurodevelopment uu sameynayo ilmaha, micnaha waalidku ma garan karaan. So marka cunuga waa inay marka habdhaqankiisa waa inay fiiriyaan, hadalkiisa waa inay fiiriyaan, falcelinta uu sameynayo waa inay fiiriyaan, oohintiisa waa inay fahmi karaan. Inta badan cunuga oohinta inta badan dadku waxay ka aaminsan yihiin in markuu xanuunsan yahay mase baahi inay qabto oohinta, laakiin exercise u tahay cunuga isagoo xataa waxba qabin dhib ah ayuu macnaha isku ooyin karaa.
Aad iyo aad.
Marka oohintaas waxay labay marka isugu jirtaa fariin ah inuu caafimaad qabo oo rabo inuu koro, because oohinta waa exercise-ka wadnaha iyo caloosha iyo beerka hooyada. Marka waa inay marka laakiin
Laakiin waalidku wuu garan karaa, waalidku wuu garan karaa oohinta xanuunka ah iyo oohinta caafimaadka ah.
Waa garan Qaar aanan kala garan karin ayaa jiro oo markuu cunuga ooyaba soo qabto oo aamusiyo.
Ayaa jiro.
Asoo u baahan inuu ooyo.
Asa u baahan inuu ooyo, haa. Cunuga markuu hadalka qaar waxaa jirto waxaa la dhaho speech delay, cunuga inuu hadalka inuu ka daaho kale, haa.
Ka Ka
Taasina wax dhib weyn ma laha, oo inta badan cunuga waxaa lagu dhex sii daaya ilmaha buuboodkaas iyo maxaa la dhahaa hadalkaas iyo in uu mar loo geeyo takhtar. Sababta keenayso waa in la baaraa nerves qaybta hadalka, maxaa la dhahaa, ma koraysa maskaxdiisa. Haddii ay koraysa caadi ay tahay ilmaha, maxaa la dhahaa, lagu dhex daraa, no problem, asaga maxaa la dhahaa hadli doono. Marka hooyadu iyo waalidka ama qof kasta muhiim ma aha, qasab ma aha inay hooyada keliya inay cunuga ay macnaha soo koriso. Cunuga waxaa soo korin karo habaryar, eedo, ayey, abti. Waa inay marka ay la socdaan xaalka iyo waxaas oo kale, oo aysan noqonin dee ilmihii in sokor inta la siiyo iyo waxyaabahaas oo kale. Marka laakiin shigshiga ahaa, marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Waxaan rabaa inaan marka aan kusoo gabagabeeyo dadka waa hala dhegeysto.
Aad u mahadsan tahay. Hal dhegeysto.
Dadka in oo la dhegeysto, haa.
Ayaa muhiim.
Oo kalsooni fiican la siiyo oo wax badan la siiyo cunuga. Marka haduusan qofku markuu weyn yahay, marka uusan hadlayn, marka uusan hadalna kasoo baxaynin oo inta la sameeyey therapy, markaasito medication loo baahnaa, marka in daawo loo qoro, daawadii la siiyo. Adigu waa talo dheer waaye, laakiin intaas kusoo gabagabeynaa.
Waa mahadsantahay. Ilmaha oo kale marka laga hadlaayo, waxaa jira programyo laga sameeya caruurta markay yar yihiin, in aad arkayso laba ilmo ah oo laga yaabo inay wax isku qabsadaan, markay doodayaan ninna uu ereyo badan isticmaali karo, si fiican u doodi karo, ninna uu ku yaryahay ereyada.
Nina uu Uu ku yaryahay hadalka.
Marka waxa lagu leeyahay xanuun ma qabo cunugan, laakiin ereyadii ku yar.
Kadibna uu ooyo. Ereyada ku yar.
Waalidka laftiisaana ilmihii u barbaaray inay ereyo badan helaan, isdifaaci karaan.
Ha, waa run waaye. Labada cunug markay ay wax isku qabsadaan, mid baa hadal badan. Midka laga hadal batay wuxuu miciin bidaa inuu ooyo, marka uu dhaho "Ah, insaan waa because waa laga hadal batay," ma fahmaysaa? Marka xoogaa koriimada hadalka qaybta maskaxda isku mid ma aha. Cunugba wuxuu u koraa sibuu u koraa. Maxaa la dhahaa, cunug baa markuu yar yahay smart ah oo hadal badan oo su'aaluhu ku weydiinayo ayaabaysid. Cunugna waa ma hadal badno, maxaa la dhahaa, ma su'aalo badno, laakiin waa cunug iska normal ah, waa hadli karaa, waa caadi. Midna waaba cunug yar oo shigshigo, inuu su'aal ku weydiiyo ka baqaabo ama uu ka xishooda. Marka ilmaha qaabka ay maxaa u kala korayaan iyo maxaa la dhahaa biology systemkooda iyo waa kala duwan yihiin. So marka waxaa laga yaabaa cunugaas oo asoo yar smartka ah, cunugan yar oo hadalka fiican aan aqoonin, in after some time inuuba ka noqdo smart noqdo. Marka koriimada iyo macnaha isbedbedelka physiologyga cunuga waa kala duwan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan waxaa maanta ku wareysanaynaa Maxamed Axmed Cali Cukaasha. Cukaash waa nin dhalinyaro ah oo ku koray ama ku dhashay xaaladda la yidhaahdo stutterinka, oo ah inuu qofku shigshigo oo yaraantiisa uu ku koro shigshigaas, islamarkaana uu bulshada ka mid noqdo. Waxaad ka baran kartaan barnaamijkan noloshiisa gaarka ah, wuxuu soo maray iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Maanta waa nin mutacalima oo ka gudbay xaaladdaas, islamarkaana jecel inuu caawiyo, gacanna ka geysto cid kasta oo ku sugan xaaladdaas, markaana la soo xiriiri karto, gaar ahaan shigshiga. Guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Ayaan Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Ayaan le.
Aad aan ugu faraxsanaa kulankaaga.
Sidoo kale anigana.
Noolow, noolow.
Sidoo kale adigana.
Noolow.
Waa mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.